Aan eegno sawirkan yar. Tusaale ahaan, markaad fiirisid dhanka y axiska, waa qeybta aan rabno inaan ku cabirno cufnaanta maskaxda biniaadamka uu leeyahay. Qaybta kaleoo x axiskuna waxaan fiirinaynaa bal inta aad awood u yeelatid inaad fikirkaaga iyo waxaadii oo dhan qalabka u dhiibatid. Wax waliba oo aad qaban rabtid, mobileka kuu qabanaya, laptopka kuu qabanaya, internetkaa weydiisanaysaa. Markaad fiirisid marka laga bilaabo A ilaa C, waxaad arkaysaa qaybta ugu koreysa marka aad maraysid oo ah shaqooyinka dhibka badan inaad qabsanaysid, adiga inaad firfircoon tahay, wareegaysid, jirkaaga isticmaalaysid iyo wixii la midka ah oo dhammaystiran. Intaasoo dhan maskaxdaada cufnaanteedu aad bay u saraysaa, waa very high markaad fiirisid. Laakiin mar walba oo hoos aa usii dhacdid oo 24 saac smartphoneka isticmaashid, 24 saacaad computerkaaga isticmaashid, laptopka, sorry, iPhonekaaga, waxaad isticmaashid, waxaa sii dhacaya casaankii inaad sii gelaysid ilaa qaybta ugu hooseyso. Muddo marka ay kasoo wareegato oo sanado laga yaabo inay noqoto, inuu kugu dhaco cudurkii haddaa aan sheegaynay oo ah digital dementia, oo ah maskaxdaadii inay si tartiib tartiib ah intay u quranto, kadibna aad gaartid heer aadan waxba qabsan karin oo aad ku tiirsanaatid qalabkaas keliya. Waxalla wixii xusuusa isagaad ka raadinaysaa, fikirka toolmoon isagaad ka raadinaysaa, bulsho haddaad rabtid iyo qof inaad la sheekaystidna qofna physically uma baahnid, isaga ayaad ka doonanaysaa. Arrinta markaad meeshaas gaartidna waa marka ay kuu dhammaatay oo ay bas tahay, haddaad qof weyn tahay iyo haddaad caruur tahay labaduba.
You kind of find yourself rotting away.
Waxaad arkaysaa in naftaadii sii qurmayso oo aadan qiimo badan lahayn. Runtii waad iswaynaysaa qofka aad tahay oo ismaba garanaysidba marka aad badsatid isticmaalka qalabkan. Dowladaha arrintan saameynta weyn ee ku yeelatay iyo shucuubta aadka uga cabanaya maanta waxaa ka mid ah Australia. Australia 2018-dii meelaha agaarkeedii waxa ay soo rogtay ama fikir waxaa lasoo jeediye ah caruurtu ha loo ogolaado inay isticmaasho deviceskooda. Marka waxay keeneen barnaamij la dhaho BYOD, oo ah bring your own device, soo qaada qalabkaaga. Cunug weliba tabletkiisii iyo telefoonkiisii iskoolaadka way keensan karaan baa layidhi, si ardaydan ay u horumaraan, qarniga 21aadna ay uga qayb qaataan digital revolutionkan iyo kacaankan cusub iyo horumar wey. Damaca caadiga ah ee la fahmi karo wuxuu ahaa in kacdoonkan cusub ee waxbarashada caruurta ay u suurageliso inuu caqligooda sii bato, technology ahaanna ay noqdaan kuwa ka horeeya caruurta kale. Laakiin arrinta dhacday oo musiibada ah oo Australia ilaa hadda ay ka cabanaysa waxay noqotay, marka la eego Australia, caruurta isticmaasha screenska aad bay uga badan yihiin wadamada kale marka lala barbardhigo. Caruurta Australia 1.5 sano, micnaha sanad iyo bar ayay ka dambeeyaan marka la qiimeeyo caruurta dhigooda kale ah oo wadamada Yurub oo kale marka la fiiriyo ee 10 jirka ah. Cunuga 10 jirka oo Australiyaanka ah cunug 8 sano iyo bar jira camal ayuu la mid yahay marka la fiiriyo xagga fikirka, xagga waxqabashada, xagga waxbarashada iyo wixii la midka ah.
So the more time a 2 to 5 year old is on a device,
Mar waliba oo caruurta yaryari ee da-doodu u dhexayso 2 ilaa 5 sano ay isticmaalaan qalabkan, waxaa isbedelaya heerka cufnaanta maskaxdooda oo muujinaysa inay caafimaad qabto. Waana arrin aad looga murugoodo marka la eego mustaqbalka caruurtani. Maskaxda caruurtan ma ahan midii caadiga ahayd ee caruurta kale aan ku arki jirnay ee da-dooda ah. Marka scanka la saaro, waxaad arkaysaa isbedel aada u weyn oo muujinaya cunuga kan inuuba sii duqoobayo. Su-aasha meesha taalla marka waxay tahay: maxaan qaban karnaa? Maxaan qabsan karnaa? Arrintan tusaale ahaan waa ay nagu dhacday. Arrintan tusaale ahaan hadda ayaan ku dhex jirnaa oo aan ka cabsi qabnay. Maxaan qaban karnaa? The good news, warka fiican waxa weeye, maskaxda biniaadamka Ilaahay subxaana wa tacaala awood tiro badan ayuu siiyey inay isbedesho oo ay marna si noqoto, marna ay si kale noqoto. Aad bay ugu sahlantahay. Waa waxa la yidhahdo neuroplasticity. Neuroplasticity wuxuu sheegayaa maskaxda biniaadamku inay sida lastig oo kale tahay, isbedelkuna uu aad iyo aad ugu sahlan yahay. Iyadoo dhinacu janjeerta ayaa waxaa laga gaari karaa, haddii xilli fiican la helo, in dhinaca kale loo soo aadiyo. Marka cunugan ku dhegan ee ooyaya ee rafaadsan ee dhulka isku garaacaya waa la bedeli karaa. Goordhown waxaad arki kartaa isagoo si kale ah. Adiga kana 24 saac aanan ka maarmaynin ee maskaxdaadu isbedelayso oo mar alla markaad waysid device-kan adigoo dhan si kale noqonayana, waad isbedeli kartaa haddaad go-aan gaarto. Laakiin arrintaasi waxay dalbanaysaa iimaan weyn oo isbedel 200% ah iyo go-aan adag Inaad ka qaadatid arrinta tan ee hadda laga hadlayo. Waa mustaqbalkaagii, waa caruurtaadii mustaqbalkoodii, waa faa'iidada qaranka. Ummadna ma jiri doonto ilaa in maskaxdoodu ay dib u hanata mooye. Haddaadan joojinin isticmaalka deviceska iyo qalabyadani, ama aadan maaraynin oo wixii dan kugu jirta iyo wixii ku dhibaya aadan kala baran, adiga iyo caruurtaaduba khatar waxaa loogu jiraa in aad iyo aad khasaaruhu uu bato. Waxaan ogaan doonaa in caruurteennu beddelkii inagu ayna xanaaneyn lahaayeen, aan ku qasbanaan doono inaan inaga xanaanayno, iyagoo 18 jir ah, dhowr iyo 20 jir ah, 30 jir ah, guriga inay noo fadhiyaan, waxna aynan qaban karin, dunidii oo dhanna ay ka go'aan. Daraasooyinka waxyaabahay sheegayaan waxaa ka mid ah qofka qaangaarka ah in daqiiqadiiba 15 ilaa 20 jeer uu ilbiriqsado oo indhihiisa uu isku qabto. Waa marka uu ku jiro nolosha caadiga ah, masalan waddo markaad maraysa sidoo kale, ama aad iska lugeynaysa, ama baabuur aad saaran tahay, 15 ilaa 20 jeer. Screen time markaa isticmaalaysid mobilkaaga ama iPadkaaga ama whatever, waxaa la ogaaday arrintaasi inay hoos u soo dhacayso. 4 ilaa 5 jeer keliya ayay daqiiqadu indhaha ilbiriqsi samaynayaan. Marka isku qabashada indhahaasuna waa wax weyn oo message u dhacaya maskaxda, oo runtii qaleylkii indhaha, maskaxdii inay arkayso waxyaabo kala duwan, intaasoo dhan ay muxuu ahaa u suuragelayso. Laakiin cunuga markuu sidan u hayo, gamena uu saaran yahay, sawiro, 4 ilaa 5 waaba dadkii waaweynba. Caruurta marka laga hadlayana waxaa laga yaabaa daqiiqadii oo dhan inuu hal mar ilbiriqsado, 60-kii daqiiqo inuu ilbiriqsado 60 jeer keliya. Marka 60 jeer meeshii la rabay 10 jibaar, 20 jibaar la rabay cunugii inuu environmentkiisa galo, jawigii galo, cunug damay weeye isagoo dhanba. Qaar baad arkaysaa ku seexanaya meesha. Intaasna waalidkii waaweynaa way ag taagan yihiin, ogow, wuuna arkayaa inuu wax cunin baa suuragala. Qofka weyn marka maadaama aad tahay, si aad isu xakamaysid, xafiis baa ka shaqayn kartaa, culays badan buu annagoo dhan nagu wada hayaa. Rule waxaa jira leeyahay 20-20-20, oo micnaheedu yahay 20 daqiiqo kastood shaqaysid ama aad mobile isticmaashid ama laptop, wuxuu doona ahaado, intaad joojisid 20 feet meel kuu jirta oo xogaa kaa yara fog isha ku qaba, fiiri si aad u heshid waxyaabo kala duwan. Fiirmadaasna waxaad ku haysaa 20 second. Secondadaas markaad ku haysid, mar waliba waxaad samaysaa indhaha isku qabo, fur, indhaha isku qabo, fur, fur, isku qabo, blink, blink, dhab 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 si wax weyn ayay u taraysaa, waayo waxaa la bedelayaa messagekii iyo dhambaalkii maskaxda gaarayay. Indhuhuna inay qallalaan oo ay dhiboodaan waad ka badbaadaysaa. Haddii aad waalid tahay, qaad tallaabooyinkan si gaara. Number 1, caruurtaada ka yar 7 sano ka mamnuuc gebi ahaanba telefoon, tablet, computer ka mamnuuc. Keliya TV-gaas xaafadda yaalla oo isaga laftigiisa aan wax badan keenayn, laakiin ugu yaraan dhaladaas weyn oo ay ka fog yihiin u daa. Haddii kale carruurteena iyagoo yaryar ayaan ku qasbanaan doonaa marka ay la qabsadaan hadhow dambe inaan ka goon kari waayo. Number 2, ku baraaruji arrintan iyada ah qof waliba oo guriga kula jooga. Hooye haddaa tahay, keligaa ma kontrooli kartid. Gabadha shaqaalaha, gabadha kula dhalatay, adeerka, aabbaha, eedada, kulli target ha idiin noqdo. Ololaha lagu qaado caruurta iyaga ah in mar walba laga control. Laakiin mararka qaar waxaa dhacaysa hooyadii baa telefoon ka celinaysa, eedadii baa siinaysa. Wuu ooyey, ii dhaaf wiilkayga ayaa lagu leeyahay. Mustaqbalkii waa lagu bedelanaya, waa ogtahay arrintaa. Marka ku baraaruji qoyska oo dhan inuu qayb ka noqdo si dagaalka loo wada galo. Arrinta saddexaad ee muhiimka, adiga dhallinyarada ama waalidka ah ama qofka weyn oo guriga jooga, iska yara isticmaalka agabkaas. Adiga laftiga bilow.